Tirada dhimashada ayaa sii kordhaysa xadka u dhexeeya waddamada Turkiga iyo Gariiga, iyadoo laga cabsi qabo inay dad kale ku nafwaayaan xadkaas. Waa muhaajiriin qabow dartii ugu dhintay xadka kala qaybiya labadan waddan, waxaana jira eedeymo ay hawada isu marinayaan labada dowladood ee Turkiga iyo Gariigu. Meydadka 7 qof ayay heleen ciidamada ilaalada xadka ee dalka Turkiga kadib markii uu qabowgu dilay. Ciidamada Turkiga ayaa ku eedeeyey ciidamada xadka Gariiga inay dadkaas dharka ka saareen, kadibna dib ugu soo celiyeen dhanka Turkiga, iyadoo qabowga daran ee jiilaalka iyo barafka halkaas ka daaya ay dileen. Tirada guud ee dhimashada ayaa noqonaysa 19 qof maalmihii lasoo dhaafay, waana muhaajiriin rabtay inay u tallaabaan dhanka waddamada kale ee Yurub dhammaan dadkaasi. Midowda Yurub ayaa walaac ka muujiyey dhimashada sii kordhaysa ee xadka labada waddan ee Turkiga iyo Gariiga iyo eedeymaha dowladahan. Turkigu wuxuu sheegay inaan weli la aqoonsan jinsiyadaha dadkan iyo waddamada ay kasoo kala jeedaan, xilli barafku uu dad badan beddelay, horena aan looga haynin wax caddaymo ah oo muujinaya isirkooda. Dad Soomaaliya ayaa ku jiray dadka hore ugu xanibnaa xadka u dhexeeya waddamada Turkiga iyo Gariiga, balse lama oga ilaa hadda in dadkan qabowga u dhintay ay ku jiraan Soomaalidu. Badi dadka rabay inay u tallaabaan dhanka Yurub ee ka tegay Turkiga ayaa u badnaa Carab ka soo qaxday colaadaha Bariga Dhexe iyo dad jinsiyado kala watay sida Soomaalida. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.